الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anugu waa markii horeysan horta aan masaajidka khudbadeeyo, marka hayla yaab in haddaan hadalka kafkafo. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inaan joogo goob cibaado, waana goob ugu wanaagsan oo wakhti lagu qaato. Runaantii anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada farakutiriska ee golaha wakiilada ku jiray qaadiriyada. Guri qaadiriyana waan ku soo koray anugu, salliga nebiga waa laygu soo koriyey. Run ahaantiina halkan hadda waxaa fadhiya xildhibaan hore, Sheekh Axmed Yaasiin. Dariiqiisii maan sii qaado, isagii umaan golihii u bedelo. Anugu markaa qaadiriyada iyo Ahlusunna Waljamaaca oo dhan golaha wakiiladana u qaabilsan. Markaa sheekha waa soo dhaweynayaa. Meel la isugu yimaadana meel ka karaamo badan oo ka sharaf badani ma jirto meel nebiga lagu xusayo sala allahu calayhi wasalam. Anugu runaantii caawa waxaan dareemayaa xasilooni wanaagsan, mid qalbiga iyo mid maskaxdaaba. Sheekhana waxaan leeyahay ku soo dhowow. Waxaynu taagannahay xilligii salaaddii cishaayiga. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad baan idin salaamaya. Faatix.
Inteena Ilaahay uu u suurtageliyey inay muxaadaradaa dhegaystaan, beytka Ilaahay cisho iyo maqrib dhexdooda ictikaafaan, fursad dahabiyaynu qaadanay. Laakiin nuxurku khudbaddu ay sheekhu waanadu inoo jeedinayay xambaarsaneed baa waxay ahayd sunnaha rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam ku dhaqankiisa Ilaahay bayna faray. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Waxaa loo baranayaa inaynu ku dhaqanno. Waxaan aada u xusuustaa sheekhu, Ilaahay raalli ha ka ahaado, aadna waynu u soo dhoweynaynaa, waxa uu inagu xidhay nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam sunnaha uu inoo jideeyey. Aqalkaaga markaad gelayso muxuu samayn jiray isweydii. Markaad la kulanto awlaadaada, nebigu muxuu samayn jiray markuu carruurta la joogo isweydii. Muxuu samayn jiray ooradiisa iyo xaaskiisa markuu la joogo muxuu samayn jiray isweydii. Sidee buu dariska ula dhaqmi jiray? Sidee buu dadka aan aqoon diimeeda badan lahayn ugu dulqaadan jiray? Marxaladaha adag muxuu kaga bixi jiray? Sidee buu bulshada uu isugu xidhi jiray? Waxaan dareemaynaa Ilaahay rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii Ilaahay soo diray iyadoon waxba jirin, wixii koobaad u qabtay waxayd inuu ummadda mideeyo, qalbigooda ku mideeyo maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala, ku dhaqanka shareecada islaamka, ay iska tuuraan qabyaaladda, jahliga, wax allaala wax ilmo baha guuldaro ay ka shaqeeyaan. Waxaa markaa walaalayaal faa'iidada uu qof waliba kala tegaya halkan caawa waxa weeye inuu qof waliba tadbiiqiyo dhaqankii rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, weyneeyo kitaabka Ilaahay inoo soo dejiyey, bulshadana wuu isugu xidhi lahaa. Bulshada islaamku min mashaariqiha wa maqaaribiha waa xubin keliya. Nabigeena caleyhi afdal salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamayba muslimiintu waa labadan gacmoodba, midba midbay maydhaa, midba midbay cidiyaa ka gurtaa. Ilaahayna muxuu ina faray subxaana wa tacaala? Tacaawanuu cala albiri wataqwa, inayn isugu kaalmayno samaha iyo wanaagga, dal iyo dad iyo diinba, saasaynu ku anfacaynaa. Markaasaa waxaa xasilaya amni iyo islaax iyo isjacayl iyo tawfiiq iyo maxabo. Mar kastoo aynu isugu kaalmayno qabyaaladda, xumaanta, beenta iyo sharka, maxaa xasilaya? Cadaawad, abaaro, colaad, xanuuno ayaa soo degay. Sidaa awgeed baa Ilaahay inoo leeyahay tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Allah isugu keen dembi dhaafo, maxabada nabigeenna Maxamed Allah inagu arsaaqo. Allahuma axshurnaa maca alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin rafiiqa. Allahuma arinaa wajha nabiyika Muxamed sala allahu alay wasalam yaqdata wamanaama. Sala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala ali wasallam. Alfaatixa.